بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadaheenii noo soo taxnaa ee aynu kaga hadlaynay Qur-aanka Kariimka ah fahamkiisa guud, inagoo maanta ku dhex jirnay barnaamijkeenii Qur-aanka iyo bisha Qur-aanka. Ujeedadanu ka leena ay tahay inaynu isku baraarujino Qur-aanku, yani inuu u baahan yahay in la fahmo oo la dhuuxo. Marka tusaalayaal baynu soo qaadanaynaa, laakiin Qur-aanku waa ballaaran yahay. Qofku inuu Qur-aanka dib ugu foofo oo maarata waqti siiyo oo suuraduna waxay ku saabsan tahay, waxay ka kooban tahay, waxay ka hadlayso aynu si guud u fahno, si gaarana hadhow loosii dhex galo ayaynu marka uga jeednaa. Waa un ka qayb qaadasho inaynu ku tambiihino ama isku baraarujino Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo si inaga inoola hadlayo. Maanta insha Allahu suuradda maarata aynu ka hadli doono waxa weeye waa Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa suurad runtii cajiib badan. Waa suuradda 12aad Qur-aanka marka laga soo tiriyo Faatixada, waana suurad makiya ah oo Nabigu alay slam intii aanu hijroonin ee Maka uu joogay Qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddaasi oo ka kooban 111 aayadood, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ku bilaabay qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay subxana wa tacala maanta uu leeyahay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan wain kunta min qabli lamin algaafiliin." Iyadoo nabiga lagu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, waxaanu kaaga warramaynaa qiso macaan, axsan alqisas, qisooyinka Qur-aanka ku jira tii ugu wanaagsanayd ee ugu cajiibka badan ayanu kaaga warrami doonaa, Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qisada Nabiyullahi Yuusuf baa suuradda xooggeedu uu ka hadlayaa ilaa maanta laga gaadhayo 101. Wuxuu ka hadlayaa maarata yani qisada Nabiyullahi Yuusuf bay ka hadlayaan. Markaa aynu suuradda u daadegno, hadaynu aayad amba qayba usoo qaadano, qeybta ugu horeysa ee suuraddu waxay ka hadlaysaa oo ah aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad sifaadka Qur-aanka uu leeyahay, oo Ilaahay subxana wa tacala had iyo jeer markuu suurka bilaabayo in badanoo kamid a wuxuu ku bilaabaa sifaadka Qur-aanka uu leeyahay, iyadoo xuruuf muqadaca inta lagu bilaabo, deedna kitaabka Qur-aankaa sifadiisa iyo tilmaantiisa la sheego. Markaa taasaa Ilahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ku xiga oo ah aayadda afraad ilaa aayadda lixaad ee Suuratu Yuusuf, Ilahay wuxuu kaga warramay subxaana wa tacaala riyadii Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yar Ilaahay maanta uu tusay: "Yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Isagoo aabihii u warramaya Nebi Yacquub oo markaasi uu leeyahay: "Aabbow, waxaan arkay riyo, 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayax oo ii sujuudaya ayaan riyo ku arkay." Taasay ka warramaysa. Iyo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii qisadaa uu sheegay ama riyadaa uu sheegay inankiisii Nebi Yuusuf, sidii uu uga jawaabay, isagoo markaa aan nebi ahayn Yuusuf uu yahay wiil yar oo maaragtay barbaara, laakiin Nabiyullaahi Yacquub maaragtay uu fahmay inuu leeyahay mustaqbal weyn inankiisa Yuusuf, oo uu leeyahay maaragtay ha sheegin riyadaasi, cidna ha u sheegin, weliba walaalaha ha u sheegin, iyay ku xasidin. Aayadda toddobaad ilaa aayadda 20aad waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala xaadisatu ilqaa'ihi fi ljib, qisadii ku saabsanayd in Nebi Yuusuf walaalihii intay qabtaan ay ceel gudihii ay ku tuuraan, ceel madow ay ku tuuraan, oo halkaasi ay ku tuuraan, iyagoo Nebi Yacquubna been u sheegay aabahood oo yidhi maaragtay inankiyey baa naga cunay, oo maaragtay maradiisii iyo shaarkiisii oo dhiig leh intay u keeneen, bidamin kadib, Ilahay sheegay subxaana wa tacaala, ay yidhahdeen maaragtay yeygii baa cunay, iyagoo ceel kusoo riday oo ceel kaga yimi. Aayadda toddobaad ilaa aayadda 20aad baa arrintaa ka warramaysa. Waa runtii arrin cajiib badan oo aada u layaab badan oo wax ku qaadasho leh, oo tafaasiisheeda imkaa inaan bixin karin, laakiin in maati inaynu eegno oo daraasayno yani maati aad iyo aada ugu munaasiba. Aayaadka ka dambeeya oo aayadda 21 ilaa 25 ilaa 35, 15-ka aayadood Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala fitnadii iyo imtixaankii ay marisay gabadhii loo jeey Imra'at Alcasiis. Nebi Yuusuf markii ceelka laga soo saaray, waxaa ceelka ka soo saaray dad socota oo maata safara, dabeedna way kaxaysteen, addoonnimay u qaateen markaa, iyagoo addoon ka dhiganaya oo iib geynaya dadka bixiga waa la iibin jiray waktigaas, ayay usoo iibgeeyeen Masar. Dabeedna nin maatiya wasiir ahaa oo markaa boqortooyada xilligaa joogtay wasiir ka ahaa ayaa iibsaday, gurigiisi buu geystay.
Nin aada u qurux badan uu ahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Dabeedna gabadhii gurigaa joogtay ayaa maaragtay fidno ku noqotay oo naftiisii maaragtay hunguraysay. Dabeedna maamarad bay u samaysay guriga intay usoo xidhato ay tiraahdo xumaan ayaan kaa doonayaa. Nabi Yuusuf markay ka cararay, markii uu odaygii guriga lahaa ay ku kulmeen albaabkana, isagay eedii ku rogtay oo tiri ninkani wuu i kufsanayay. Qisadaasi waxaa Ilahay kaga warramay subxana wa tacaala aayadda 21 suuratu Yuusuf ilaa 35. 15-ka aayad waxay ka warramayaan qisadaasi fitanka ah iyo imtixaanka labaad ee soo maray. Marka imtixaankii labaad weeye ee Nebi Yuusuf soo mara. Kii hore wuxuu ahaa ceelkii lagu riday, kii labaadna wuxuu ahaa markii gurigii la keenay uu soo baxay isagoo addoonnimo ah oo addoon ku jira oo dabcan iyada fitno kale ah, inay haddana gabadhii gurigeeda uu joogay ay isagii masabido oo dabeedna saasi lagu xidho oo xadhig uu ku mutaysto. Aayaadka 36 ilaa 53 ee suuratu Yuusuf waxay ka warramayaan Yuusuf calayhi salaam iyo jeelkii uu ku jiray iyo sidii jeelka uu galay iyo jeelkaa ciddii kula jirtay iyo maarata yani fatwadiisii ama riyadii maarata dadku riyoodaan si uu fasiri jiray, iyo ugu dambeyn riyadii uu arkay ninkii boqorka ahaa ee dalka haystay Masar, marka faraacinada ka midka ahaa. Ninkaa boqorkaa markaa riyadiisii oo ahayd riyo cajiiba oo uu ku riyooday 7 sac oo muxuu ahaa yani weyd ah oo bakteeya oo cunaya 7 sac oo shilshilis ayiga warrama buu yihi qisadaasi. Dadki waxay yidhaha ma garanayno. Nin markaa ka mid ahaa laba nin oo jeelka ku jira Nabiyullaahi Yuusuf oo iyaguna intay riyoodeen ay xilli maarata Nebi Yuusuf warka ay maarata yani isagoo jeelka ku jira ay u gudbiyeen, xabiis bay wada ahaayeen, ayuu uga warramay riyadoodiiba u fasiray. Wuxuu yihi midkiina wuu baxayaa oo jeelku ka baxayaa, midna waa la dilayaa buuri. Sidii baana u dhacday oo kii lala waa dilaya waa la dilay, kii wuu baxayaana wuu baxay. Marka kii baxay ayaa xasuustay in Yuusuf ku jiro jeelka oo qisadaasi maata riyada hore oo fasiray. Anaa idin soo sheegaya war boqorkii buu yidhi, anaa nin garanaya riyooyinka fasira. Jeelkii buu ugu tegey, riyadiibuu u sheegay. Nebi Yuusufna waxba kama hagran, riyadii tafsiirkeedii buu sheegay. Wuxuu ku fasiray 7 sano abaaraa iman doona, 7 sano barwaaqaa idiin soo horeynaya, 7 sano abaaraa ka dambeyn doona. 7da sano abaarta ahi waxaa cuni doontaan toddobadii barwaaqadaha wixii aad dhigateen ee kaydsateen. Marka toddobadii sac toddobadii sacaas ayuu ku macneeyey Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Weliba wuxuu ku daray sanadka ku xigana sanad barwaaqaa buu noqon doonaa oo dadku ay ka raystaan abaartii. Boqorkii markuu riyadii la yaabay cajiibka ahayd, waa kii markaa amray in lasoo saaro. Wuxuu yidhi maarata ii keena bal ninkaasi, maarata hala ii keeno. Markii loo tegay boqorkaa ku doonayana wuu diiday Nabi Yuusuf alayhi salaam. Wuxuu yihi ilaa dumarkii soo maamaradeeyey ee jeelkani soo geliyey arrinkoodii la caddeeyo inaan beri ka ahay ka bixi maayo jeelka. Markaasuu isugu yeedhay boqor maarata boqorkii isugu yeedhay, dumarkii isugu yeedhay. Markaasay gabadhii berigii hore maarata dambeynta ka sheegtay ee kiiska ku oogtay oo dumarkii kalena markaasi kaxaysatay ayaa runtii sheegtay oo tiri anigaa qaladka sameeyey, Yuusufna waa beri, anigaa qaldamay. Haasay markaas sheegtay. Saasuu kusoo baxay markaa Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaam isagoo beri ah. Yani waxaad arkaysaa in jeelka lagu jiro waxaa ka khatarsan inaad ceeb ku joogto ummadda dhexdeeda. Marka Nebi Yuusuf alayhi salaam isagoo ceebaysan inuu soo baxo oo farta lagu fiiqo ayuu maarata diidayey, inuu jeelka iskaga jiro ayaa u dhaantay. Laakiin markii la beri yeelay wuu soo baxay. Markuu soo baxayna boqorkii buu u tegey, boqorkuna aad buu usoo dhaweeyey. Weliba markaa yani mukaafa'a iyo wuxuu siiyey abaalmarin wanaagsan. Waxaa la yidhaha waxaad doontaa waan kuu qabanaya, maxaan ku qabtaa? Wuxuu waxaad ii qabataa ad iga dhigtaa khasnada dalka iyo maaliyadda dalka ii dhiib buuri. Sidii buu ugu dhiibay. Yani waxaa Nabi Yuusuf alay slam adduun doon maaha, laakiin wuxuu doonayey qorshahaasi dhaqaale ee 15-ka sanadooda ee uu riyadaasi ku fasiray inuu xaqiijiyo, oo 7da sane barwaaqada ee soo socda uu markaasi ku xisaabtamo inuu kayd wanaagsan dhigo oo 7 sano oo dama roobda ayna la cuno. Sidii baanu ku qorsheeyey. Sidii baa markaasi Masar xilligaasi dadkii hore markay wada abaaroobeen ee wada maatay madheen, waxay ka madheen, waxaa loo soo wax doonan jiray kaydka uu dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam 15-kaa sannadood lagu noolaa, ilaa aabihii iyo walaalihii ay yimaadeen iyagoo maatay aan waxba haynin oo halkaa uu ka helay qoyskiisii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Boqorka mukaafada uu siiyey ayuu markaa xaqiijiyey. 15 sano markaa xilkaasi hayay. Dabeedna abaartii markay dhacday dhexdeedii ayaa waxay yimi walaalihii oo doonaya iyaguna raashin oo aan ogeyn inuu meesha joogo. Iyagu la ceelkii a ku rideen ku baktiyey bay u haystaan, waxaan ka dambeeyo dhan ma oga. Halkaasuu ugu yimi, laakiin way isagu wuu gartay. Markii uu gartayna wuu soo dhaweeyey, wuu fadhiisiiyey, wuu u miisay. Walaalkii yaraa oo isku bahda ahaayeen buu yihi ninka walaalaatiin xagga hooye xagga aaba ka walaalatiin iisoo kaxeeya, haddii kale haysoo dhawaanina.
Ninkii bay markaa keeneen, markii dambe safarkii labaad keeneen. Dabeedna xeelad ba Ilahay u sameeyey subxana wa tacala uu kula soo hadhaa walaalkii. Waana isu sheegay inuu yahay Yuusuf, yarkana maata yahay ninka isku bahda ahaayeen, cidna hau sheegin buri, saasuu kula hadhay. Waa qisa runtii aad u cajiib badan. Aayaadka ka warramaya aayaadka 54 ilaa 82 ku saabsan ayaa artaa ka warramaya si tafaasiila. Waxaa ku xigta Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Markii dambe nimankaas ay runtii aada u tawaawuceen, ay dhibaatoodeen, ay sii noqdeen, ay soo noqdeen, welina aanay ogeyn ninkan la macaamilaya inuu walaalkood Yuusuf yahay ee ceelkii ay ku rideen isagoo yar. Markii dambe u calaacaleen ayay Nebi Yuusuf calayhi salaam isu sheegay, uu yihi: "Yuusuf iyo walaalkii waxaa ku samaysan ma garanaysaa?" Markaasay fahfahmeen, dhahay: Ma Yuusuf baa tahay?" "Ha, Yuusuf baan ahay," buuri. Waxay nimankii runtii waxa weeyaan aabahood been bay u sheegeen, isagiina dilaan bay ku talagaleen, laakiin boqorkan ay baryayaan usoo noqdeen inuu Yuusuf yahay runtii arrin cajiib ay ku noqotay. Waa qiso marka u baahan si gaara oo tafaasiila in looga warramo. Nebi Yuusuf alayhi salam markaasi waxa uu diriciisa ama shaarkiisiibu ayuu dhiibay. Wuxuu yihi: "Aabbahay oo indhabeelay oo siduu u ooyey Nebi Yuusuf ugu ooyayey ku indhabeelay," ayuu yihi, maarata wejiga kaga tuura, dabeedna indhaha u bixi doona, iisoo kaxeeya. Sidii baa la yeelay. Markii shaarkii Nebi Yuusuf wejiga lagaga dhuftay Nebi Yacquub, ayay indhihii wacay yidhaahdeen farxaddii. Dabeedna isagoo indhaqabaa la keenay. Saasay ku yimaadeen Yacquub iyo reer Bani Israa'iilba gebigoodaba taariikhdooda saasay Masar kusoo galeen oo ay ku yimaadeen. Qisadaas runtii waa qiso cajiib badan. Nabiyullahi Yuusuf markii isu wada keenay qoyskiisii, waxaa xaqiiqoobay riyadii uu arkay isagoo yar. 11 ay walaala yihiin iyo aabbihii iyo hooyadii amba aayadii, labadaba waa la yidhahdaa, ayaa sujuud ula dhacay. Sujuudduna xilligaa way banaaneed oo waxay ahayd bariido amba taxiya la sujuudo, siduu taxiya ahayd, diinteena isa kuma banaana. Markii uu keenay aabihii iyo qoyskiisii iyo walaalihiisii dhibaatada u geystay iyo walaalkiisii yaraa ee halkan uu ku haystay, 11 walaala ah iyo hooyadii iyo aabihii ayaa markaasi u sujuuday. Kharuu lahu sujadan, sa Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Qaala yaa abati hada taawiilu ruyaaya min qablu qad jacalaha rabbii xaqa. Markaasuu yihi: "Aabow, riyadii aan arkay anigoo yar Ilahay waa kaa xaqiijiyey," buu yihi. Waa 11-kii xidigood iyo qoraxda iyo dayixii sujuuday Ilahay tusay subxana wa tacaala, ayaa isagoo da-ah Ilaahay subxana wa tacala xaqiiqa ka dhigay oo tusay. Saasay markaa ayaa qisadu ay ku saabsan tahay. Nabiyullahi Yusuf intaa kadibna Ilahay buu baryay subxana wa tacala: "Ilahu boqortooyaada siisay, Ilahu jeelkii baad iga soo saartay, Ilaahu aabbahay baad iyo walaalahay baad ayaa maata ayaadna sukaya keentay markii shaydaankuna kala dilay kadib. Ilaahay maata iminkana wanaag ii samee, dadka wanaagsan Ilahay raaci, aakhiro wanaagsan baa Ilahu kaa doonaya." Duca dheer buu halkaa Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa uu ku duceeyey. Intaa kadib waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Waxa ay daliil u tahay nebinimada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waayo Nebi Maxamed tafaasiisha ma ogeyn, mana akriyin, waxna ma akhriyi jirin. Inuu tafaasiishaasi ka warramo waxa ay tilmaamaysaa in waxyi Ilahay kusoo degay subxana wa tacala, oo waxyi maanta ku yimi ilaa markaasi Ilahay subxana wa tacala aayadda u dambeysa uu maarata ku khatimayo xikamka qisasku ay leeyihiin. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Maa kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh." Maaha yani war la been abuurtay, laakiin waxa weeye waa run Ilahay kuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Suuraddaasi waa suurad runtii aada u cajiib badan, mixam ilaa mixna, yani qofka muuminka inuu akriyo oo aada u akriyo oo waxyaala badan uu ka faa'iideysto ayay mudan tahay. Halkaasaynu insha Allahu daraskeena ku daynaynaa. Saa aynu sheegna, waxaynu uga jeednaa un inaynu Qur-aanka yani aynaan dul marin oo inaan iska akriyino, laakiin aynu macnihiisa hoos ugu degno oo markaasi aynu dhadhansano. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.